Aniga waxay la quman inaynu meesha iska qaadno. Marka inaan go-aan caawa gaarnaa muhiimsan. Ma ku filannahay mise waxaan baafinaa reer Dimartino? In laga jawaabo raa su-aasha. Dowlad iyo shacab iyo waxgarad caawa halkan joogo, aniga waxay la tahay su-aashaas inaan aniga idiin qaado jawaabteeda, soo ma? Hal qof oo dibadda loo aaday ayaa waxa ku baxaa ay u dhowdahay waxa isbitaalka uu baahan yahay 6 bilood iyo wax lamid ah. Wuxuuna lahaa fikir ah dhulkan aan gumaysanayno waa in si dadka noloshooda aan wax ooga bedelno. Sidaasaa isbitaalka lagu aasaasay. Dabcan isbitaalka waxaa la furay markuu dhintay kadib. Dabcan isbitaalka waxyaaba kalaa weheliyo oo mashaariica oo uu ka shaqaynayay. Aniga marka muddo waxaan usoo joogay isbitaal Martini oo dayacan oo aan la shaqaynayay dadkii meeshaa joogay, sababta waxaa ku jiray ciidamo naafa ah oo markaa gargaar bini aadminimo u baahnaa muddo dheer. Intii dambe oo la furayna hadda waan ka warqabay. Dadaalka runtii ay bixiyeen dhalinyarada iyo jiilka cusub ee ay ka mid yihiin Fartuun iyo Ashraf iyo Jalaaludiin iyo kuwa kale tirada badan ee halkan fadhiya oon garanayo o dhan, runtii waa wax bogaadin aada iyo aada u mudan. Dabcan macallimiintoodii oo dhakhaatiirta halkan joogta ka mid ah, dadkan waa dadkii dalkeenna wax ku bartay, iyaguna bogaadin badan ayay mudan yihiin. Maadaama akhyaar badan joogto, khudbado badanna ay jiri karaan, waxaan isweydiiyey ma ku filannahay isbitaalka Dimartino mase kuma filnin? Aniga waxaan aaminsanahay inaan ku filannahay, haddii aanan sugaynin reer Dimartino inaan warqad u qoranno oo kolley odaygii waagaa buu dhintay, 102 sano ka hor buu dhintay odaygii, 104 sano ka hor buu meelahaa dhintay. Gabadhiisii gabadhay sii dhashay hana lagu raadiya haddii aanan dhehaynin, aniga waxay la quman inaynu meesha iska qaadno. Marka inaan go-aan caawa gaarnaa muhiimsan. Ma ku filannahay mise waxaan baafinaa reer Dimartino? In laga jawaabo raa su-aasha. Ma ku filannahay dowlad iyo shacab iyo waxgarad caawa halkan joogo? Aniga waxay la tahay su-aashaas inaan aniga idiin qaado jawaabteeda, soo ma? Waa ku filannahay, waana inaan ku fillaano waxa uu u baahan yahay isbitaalkeenna guud ee danta guud iyo danta dadka guud lagu daaweeyo. Mararka qaar hal qof oo dibadda loo aaday ayaa waxa ku baxaa ay u dhowdahay waxa isbitaalka uu baahan yahay 6 bilood iyo wax lamid ah. Marka waxaa inaga khaldan un sidaan wax u bixin lahayn iyo meeshaan wax ku bixin lahayn iyo hababkii loo samayn lahayn. Marka anoo dowladdana ka tirsan, shacabkana ka tirsan, waxgaradka iyo dadka isla haysiinayo ee hawshaana ka tirsan, waxaan runtii aada u bogaadinayaa wasiirka caafimaadka oo wasiir ah, golaha wasiirada xubin firfircoon ka ah, oo xildhibaan ah, golaha shacabka xubin firfircoon ka ah, oo aanan maalinna ka nasan, isagoo garabka si ay yihiin wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka oo isaguna xildhibaan ah. Runtii dadaal ay yaraysteen ma jirto. Marka waxaan ka rabnaa maamulka isbitaalkana inuu hal abuur badan la yimaado. Waa isweydiinayey korontada intaan ugu aruureysay ee lacagteeda BECO cuslaysay ee ammaantii aan la dhici lahayn caawa, dee waana laga goostayda ay hoosta naga soo ay geliso xoo dhimaysa. Runtii ammaan badan bay mudan yihiin BECO oo aan ogahay. Sidaasi ka sahlan ayaa loo maareyn karay ayaan isleeyahay, inaan la isla sugin wuxuu intay gaarayaan النقطة الحرجة waxaa la yidhahdaa meesha, the critical point, inta aan la gaarsiin in la xaliyaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaan ka fikirna alternatives. Maxaa badiil ah? Korontadan badan ee naga baxdaa, soo ma dhici karna inaan qaarkeed solar u bedelno oo aan qoraxda na gubtay iyo dabayshana hayso aynu adeegsano oo aynu adeegsano kulli? Dee qalabka iyo waxyaabaha meesha yaalla kuma wada filla korontada, laga yaaba solarka inay tahay, laakiin sooma dhici karteen inaynu sidaa sameyno?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aada la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.